Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan qabanayaa shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay indhahaygu waxay arkayaan hadday indhihiinu arki lahaayeen waad ii garaabi lahaydeen. Yacni waa kelmad macnaa xambaarsan, macnahaasna waxa weeyaan waynu uga dhaadhici doonnaa haddii Ilahay idhahdo, waa inagan u fadhinaa. Ugu horrayntii waxaan mahadcelin ballaadhan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee uu uga jawaabay xidhitaankii jaamacadda Burco dhallinyaradii qalinjabinaysay ee uu caddeeyey inaan wax casuumada looga soo dirin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacaddaasi oo caddeeyey isaguna inaan wax invitationa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo dirin. Yacni marka caqliga saliimka aynu ka hadlayno, yacni dee caqligii maran Ibliis baa ku shaqaystaa, ee caqliga saliimka markaan ka hadlayno, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar walba bulshadiisa reer Somaliland, ka ugu galbeedeeya iyo ka ugu baryeeya iyo ka ugu waqooyiya iyo ka ugu koonfureedaba, koonfurta deganba, waxa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisa uu caddaynaya oo u muujinaya inuu diyaar u yahay inuu intuu ka raaligelin karaba ka raaligeliyo, diyaarna u yahay inuu wada raaligeliyo. Taasina de wixii aynu ku doorana ay tahay, mid doortay iyo midaan dooranba inay bulshadu isugu wada mid tahay. Waxaanad mooddaa in markii dee arrinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu arrinkaa meel iska dhigay, lana ogaaday inaan dee wax invitationa loo diray aanay jirin. Dee procedure bay leedahay invitationka madaxweynuhu, yacni in wasaaradda waxbarashada inta loo diro letterkii ay jaamacaddii u diraan sidii jaamacadihii kaleba, dabeedna ay idhahaan specially waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu ka soo qayb galo. Marka iyagaa line ministry ah oo markaa ku wargelinaya madaxweynaha. Taasina may jirin oo guddoomiye jaamacadda caddeeyey. Arrinkaasi marka uu dhacay ee arrinkaas waxaana fal looga waayey xukuumadda, yacni dee waxaa timi in agaasimihii guud ee madaxtooyada hadalkiisii xanaf loo sameeyey oo mucaaradku aad mooddaa inuu xanaf sameeyey. Yacni hadalkiisa wax markaa xaqiiqda laysu sheego, indhihii dee caafimaadka qaba iyo caqligii saliimkaaba way arkayaan, dhiirigelin ayuunbay ujeeddadu ahayd. Waxaanan ugu mahadnaqayaa ninka dhallinyarada ah ee agaasimaha madaxtooyada. Isma naqaan annagu, ma leeyihiin nin xil ku doonaya, ee waxaanay nin muwaadinnimadiisa iyo mabdi'iisa siyaasadeed ee aan ku taageersanay xisbiga muxaafadkaa ku muujinaya mar walba, aan xilli kaga doonayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa shaqaystaa. Waan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada. Hawl shaqo oo xukuumadda u dirtay oo aan barnaamijka ugu jirin ayuunbuu la kulmay oo sudfa oo jaanis unbay ahayd. Dabeedna jaaniskii wuxuu door biday inuu ardaydii qalinjabinaysay farxadda kala qayb qaato. Waanay habboon tahay arday inuu qalinjabinaysa oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaysa oo la doonayo hadhow daayartii dalkan hogaamin lahayd inay noqdaan in la dhiirigeliyaa oo farxaddooda lala qaataa way habboon tahay. Agaasimaha madaxtooyadu dee wuu ka qayb galay oo ereyadiisi waxaad moodaa in loo dhigay tahriib. Macnaha tahriibta waynu garanana waxay tahay, macnaha tahriibta waynu garanana waxay tahay, tacabirkana waynu garananaa wuxuu yihi. Hooyadu hooyadaabaa ilmaheeda ku tiraahdaa waar kac, waar ordo gal suuqa, waar ordo khayrkaa gaadh, waar ordo, dhiirigelintaa samaysaa. Marka just dhiirigelin unbay ahayd, ma garanaysaa? In qarankan dee layswada dul fadhii maayo, mid tacabira iyo mid ka gudihiis ka shaqaysta, mid siyaasiya, mid ganacsada, intaba way isku jiraan. Laakiin waxaad moodaa dee mucaaradku haddii ay doonayaan inay xaqaa'iqa dhabtaa dalka ka sheegaan, ilan waxay rabaan in mustaqbalka dalka ay hadhow isu soo sharaxaan. Maaha inay dhinac keliya iska soo sharaxaan, waa inay qaranka iska soo sharaxaan, shacabkana ay niyaddooda iyo qulubtooda soo jiitaan oo wax xaqiiqo dhaba ay sheegaan hadday sheegayaan. Marka hadday doonayaan mucaaradku inay wax sheegaan, Way badanta wax badan oo la sheegaa, wax badan oo qaranka liddi ku ah ayaynu gudaheenna kaga kacnay. Markaa horta saxa oo xaqaa'iqa dhabtay gudihiina xitaa idinku wax ka saxa. Waxaanad moodaa in ujeeddooyinkoodu ay tahay inay duufsadaan dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maanta lafdhabarta qarankan, mid bilaa camala iyo mid camal leh iyo mid camal hayaba. Marka waxaad moodaa, waxaan leeyahay dhallinyaradii jaamacadda ka qalin jebisay, Ilaahay dee cilmigiina ha idin barakeeyo, oo barakadu waa samaawi oo Ilaahay baa la weydiistaa. Qofku markuu wax barto uu da'yar yahay, mustaqbalkiisii baa horyaalla, qoyskii uu ka soo jeeday baa la rabaa inuu wax taro, ehelkii baa la rabaa inuu wax taro, qaranka inuu wax taraa looga baahan yahay, waxaasoo hawlaha hor yaalla. Marka dhallinyaradii waxaan leeyahay iyo dhallinyarada kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolba, war yaan maskaxdiina la duufsanin oo wax khalada oo qaranka lagu duminayo ama lagaga hor imanayo, adeer, yaan laynoola imanin oo iyaynaan ka qaadanin oo inagu iyaynaan iska qaadanin. Oo waxa weeyaan, war qarankeenna keenna wax toosinayana, war indhihii caafimaadka qaba iyo caqligii saliimkaa way arkayaan. Oo innaga waxaa inoo yaalla, dhallinyaro intiinaa wax baratay, in aynu la xisaabtanno xukuumaddii aynu soo doorannay oo uu madaxweynuhu kowkayey, inaynu la xisaabtan samayno oo wixii markaasi aynu dhaliil aragnana aynaan social mediaha isaga gudbin, oo cadow shisheeyaa ayaad moodaa inay naga faa'iidaysanayaan oo inagu farxayaan dhibkeenna. Markaa taasina waxa weeyaan waa mid aan dhallinyaradii dee kula talinayo, ku baraarujinayo. Markii aan daawaday miidiyihii, dhallinyarada qaar baa le waxaanu ka soo jeednaa gobolka Togdheer, madaxweynuhu kamuu soo qaybgelin, waxaanu lay dadkii doortay. Waxaan leeyahay dhallinyarada ama gobolka Togdheer ha ka soo jeedaan, ama gobolka Awdal ha ka soo jeedaan, ama gobolka Maroodijeex ha ka soo jeedaan, ama gobolka Sool ha ka soo jeedaan, ama Sanaag ha ka soo jeedaan, ama Saaxil ha ka soo jeedaan, ama gobollada dalka oo dhan ba ha ka soo jeedaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaq baynu ugu leenahay in aynu waddadii u marno lagula kulmayey ama aynu kusoo marti qaadaynay. Laakiin haddaynaan laba samaynin, dhaliil kuma laha oo yaan laydinka faa'iidaysanin. Oo waxaad mooddaa xitaa dee nin isku soo labahaya siyaasaddii inuu dhallinyaradii xitaa hordhigayo hadalkii, ma garanaysa. Dhallinyaradina caadifadii baa ka soo horanaysa, hadalkii bay ku hadlayaan. Markaa waxaa maydhay wixii oo dhanba oon mar labaad u mahadnaqayaa kalsoonida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qarankiisa u muujinayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna garansiiyey innaga. Hadal iyo dhammaantii waxaan kusoo gebagabeynayaa, war maanta waxyaalo badan oo dalka dan u ah baa la qabanaya oo waa aragtaanoo, kow musuq maasuqii baa lala dagaalamaya. Xukuumadduna keliga lama dagaalami karto haddaan shacabkeedu gacanta siinin. Xukuumadna shacab la'aan ma guurto, shacabna xukuumad la'aan ma guuro. Maanta janis aynu kaga faa'iidaysano waxyaalo fara badan oo qarankeenna aynu ku qabsanayno wax ayayna hor yaallaa. Marka waxaan leeyahay hawl yar iyo hawl iyo hawl, hadal yar iyo hawl badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.